Salaamu calaykum asxaabta dhammaantiina, waa idin salaamay. Sanaan kadib, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo xiisihiisa wato. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qeybaha ugu muhiimsan suuqan ama yacni qaabka oo u shaqeeya suuqa la sheego. Maanta suuqan qof walba istaraatiijiyad kala duwan ayuu isticmaalaa, laakiin saasay tahay suuqa asiga ma kala dugno, waa the same, waa qaabkii asiga. Yacni waxaa loo sameeyey like qaabab kala duwan iyo magacyo kala duwan iyo istaraatiijiyadooyin kala duwan. So marka anaga istaraatiijiyadda ICT haddii aad isticmaashid ama mid kale aad isticmaashid, maanta waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaal aanan weli aanan lagu fahansiinin, aanan lagula wadaagin. So muuqaalkan haddii maanta aad fahantid, suuq oo idil waa haysaa, gacantaa ku haysaa, exampladiisa, qaabka u shaqeeya, wax walbana waa ku tusi doonaa. So isku day inaa adiga keliya ila shaqaysid, aa i fahantid. Maantana farsamada aan kuu sheegi doono waxaa ka tahay qof designka, okay, isticmaali doono. Design waxaa ka wadaa, maanta example haddii aan kugu soo qaato guri, maanta haddii la dhisaayo dabaq, okay, waxyaabaha badanaa dabaqyada ay ka wada siman yihiin, ama haddii maanta dabaq uu dhisanayoba, waxyaabaha laga wada siman yahay maxaa ka mid ah? Sida inuu qofka uu helo engineerka qofka ah, waa inuu biyo helaa, waa inuu helaa yacni shamiindo, waa inuu helaa yacni dhagaxii lagu sameyn lahay dabaqa. So qofka intaas haddii uu helo ayuu kadib wuxuu sameeyaa designka guriga oo uu sameynayo. So aan suuqan adiga waxaa ka tahay qofka designka. Suuqan waa lafihii, waxaa lafaha oo ay biyihii, shamiindadii iyo maanta dhagaxii lagu sameyn lahay. So marka adiga designkaas ayaa yacni waxaa yacni loo kala baxshay istaraatiijiyadooyin kala duwan. Example waaye, sidaas maskaxdaada yacni ha usii fogeynin, kaliya inaa wax ku fahanti ayaa yacni isku dayay. Okay, intaa muuqaalkaan u guda galin, isku day muuqaalka inaa like u taabatid. Intaas haddii aad ii samaysay, waxaa idiin wadaa ogeysiis kale. Waxaa u baahanahay 20 ilaa iyo 25 qof ayaa u baahanahay inaan qaato, weliba muddo kooban oo weliba xitaa waqti saaid u fog aanan qaadanaynin. Muddo hal bil gudaheeda ayaa waxaa u baahanahay dadkaas inaan ugu dhigo qof maanta istaraatiijiyad dhan ICT oo idil fahansan. Haddii aad tahay qof bilaab ah, haddii aad tahay qof dhexdhexaad ah, even haddii aad tahay qof advanced ah oo suuqan still laakiin aadan wax lacag aadan ka sameyn, aad ku dhibaatoonaysid, struggle aa wadid, so videogan ogeysiiskan khaasatan adigoo muhiim ayuu ku yahay. Waxyaabaha muhiimka ah oo qofka uu heli doono waxaa ka mid ah in live zooming uu helo. Live zoomingkaasoo yacni laba loo kala bixin doono: mid qofki yacni suuqa lagu fahansiin doono iyo mid asiga yacni optionka maskaxdiisa ka dhex guuxaya ama su-aalaha uu qabo oo yacni na weydiinayo aan jawaab ka siin doono. Taa waa gooni live zoomingkaas. Waxaa kaloo qofka uu heli doonaa week waliba in biaska yacni like la fahansiiyo weekan, yani like suuqa analyze loo sameeyo, weekly outlook in loo sameeyo, suuqa meeshasaa laga socdaa weekan, meeshasaa yacni loo socdaa, in yacni biaska laga dhiso 100%. Week walbana qofka wuxuu heli doonaa weekaas biaska yacni uu trade inuu ka qaato oo isku dayi lahay. Waxyaabaha kale qofka yacni like marka aan ka dhisno istaraatiijiyadda, waxyaabaha kale badanaa oo qofka yacni ku adkaada waxaa ka mid ah mindsetka. Way adag taallaa qofka mindsetka yacni adiga kugu yacni kaa dhex guuxayo yacni inaad ku shubtid, laakiin aniga dadaalka yacni badanaa qofka u sameeya waxaa ka mid ah waxaan kaa dhisaa mindsetkaaga sida ugu macquulsan. Istaraatiijiyad maanta suuqa haddii la dhammaanteen waa wada fahansannahay inay waxqabad badan like ama saas muhiim aynan u ahayn. Keliya technical analysiskaas, keliya suuqa jihadiisa ayaa ku fahmaysaa, laakiin waxyaabaha lacagta badanaa laga sameyn waa mindsetka qofka. Haddii la dhahayo muddo sanadooyin, bilooyina yacni inaa faa'iido samaysa ee kugu qaadanay, xilliga la dhahayo waxaa yacni waqti ku qaadanaya qofka inuu suuqa asiga iska helo oo mindsetkiisa uu fahmo. So si aa mindsetkaaga u dhiso, waxaan kuu sameynaa qaanuunan ama jadwal aad yacni trade aad ku qaadanaysid. Okay, jadwalkaas haddii hal xaba uu ka maqan yahay, trade maalinkaas ma qaadanaysid. Maxaan ku dheh? And then xilliga optionkaas aa kugu dejiyo, checklist aa ku siinaa. Checklistigaas maalinta suuqa dhammaan aad ka wadashaa trade gareyne. And then haddii intaas qaanuunankaas adigoo dabakacayo risk managementna sameynaysid, qofka maanta yacni like muddo bishaas wax aan ku fahansiiyey, haddii wixii checklistiga anigoo siiyey still uu akoon gubo, akoon yacni free ah aniga ayaa u iibin doono. Ma fahantaa maleyna? Si mindsetkaaga aa u dhiso oo keliya, sababtoo checklist ku siinaa, checklistigaas ayaa yacni suuqa ka dhex eeganaysaa. Waxaas aa ka dhex eegatid, qaanuunka si saxan haddii u qaadatid, wax walba u qaadatid, waaba adkaanaysaa risk management in aad samaysid, akoon inaad gubtid. Even hadduu kaa gubto, akoon free ayaa qofkaas u iibin doonaa. So si aad isku diiwaangelisid, nambarkayga waxaa idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose commentiga.
Halkaas yacni igala soo hadal. Ogaawne, qofkii aanan 100 aanan haysanin ama 100 lacag ahaan, okay, haddii aadan haysan, fadlan dadka kale jaanisya sii. Only dad kooban aan u baahana inaan qaato. Again, waa idinku celinaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka haddii aa like u taabatay, yacni muhiimadda muuqaalkeena aan u guda galno. Okay, bismillah. Suuqan sida yacni aan la wada socono, waxa uu leeyahay wadooyin yacni saaid u badan. Qof walibana yacni qaab kala duwanaa loo kala fahmaa. Maanta yani waxaa laga yaabaa qof aad isku istaraatiijiyad aad tihiin ama aad isticmaalaysay hal istaraatiijiyad inaa yacni kala entry aa noqotin, okay, laakiin isku jiha inaa noqotin. Maanta laga yaabaa aniga suuqa biaskayga hadduu ii yahay buy, adiga adigoo buy uu ku yahay, inaan OB trade aa ka qaato, adigana fair value gap ama PP aa ka qaadatid. Okay, suuqan yani su-aalahan dhammaan mawduucan ayaa yani ugu wada hadli doonaa. Suuqan qaab noocee ayuu yani u shaqeeyaa asliyan? Asiga qaab noocee u shaqeeyaa? Istaraatiijiyad fiican yani maanta yani qofka u fiican miyaa yani suuqan uu leeyahay? Macquul ma tahay in qofka yani faa'iido suuqan uu ka sameeyo, weliba asigoo suuqan isticmaalayo muddo kooban? Mawduuca ugu muhiimsan maanta aan u baahana inaan ka hadlo waa support and resistance, shaqadiisa wuxuu qabto, waana yacni suuqan waxa ugu muhiimsan badanaa ka shaqeeyo. Istaraatiijiyad walba qofka hadduu isticmaalo, labadan keliya ayaa suuqan ka shaqeeyaan. Okay, waa maxay support and resistance? Mid koowaad haddaan ka bilaabno waa sagxad. Waxaan dhahaynaa sagxad. Support waxaa hadda kadib u isticmaalaynaa magacaan sagxad. Sagxad haddii aadan fahmaynin, waa dhul ama meel yacni like cugsi leh. Sida hadda camal, haddii aa qol hadda aa ku sugan tahay, meesha hadda yacni dhulka ku eh waxaa dhihi doonaa sagxad. Qaybta kalena waxaa siinaynaa magaca saqaf. Okay, waxaan dhihi doonaa saqaf. So qolka hadda aad yacni like aa ku dhex sugan tahay, maybe qol aad dhex joogtaa, anaa hubo 100%. Qolka sooma lahan meel saqaf ah oo sare iyo meel dhulka ah oo hadda yacni adiga aa ku taagan tahay. So suuqa waxa keliya uu ku shaqeeya waa sagxad iyo saqaf. Labada magac ayaan isticmaali doonaa. Okay, sidee ayuu suuqa yacni muhiim ugu yahay sagxad iyo saqaf? Wax walbana exampladiisa waa ku siin doonaa. Keliya inaa yacni attentionkaaga isiisid isku day. Attentionkaagana haddii qalin iyo buugna aa haysatid kaba sii fiicanba. Waxaaga diiwaan gasho. Discordkeenana mida kale waa free, join soo dheh, yani dad halkaas inay kaa caawiyaan maybe macquul. Okay, suuqa dhan waxaa yani ugu muhiimsan oo yani uu ku shaqeeyaa waa labada hadda yani kuu sheegay, sagxad iyo saqaf. Okay, labadoodna uu ku kala fahansiinaa, madaxyo kugu xanuuni, saaxib. Okay, sida hadda ujeedid, halkan maxaa ku haysanaa? Halkan waxaa ku haysanaa sagxad iyo saqaf. Saqafka waa yacni meesha sare ee qolka. Kasoo qaadata qolka adiga yacni aa ku sugan tahay, yacni qaybta sare waxaa dhihaynaa waa sagxad. Okay, sagxad ayaa siinaynaa. Qaybta hoosena dhulka ehna waxaa siinaynaa dhulka. Waa yacni inta kasoo qaad ilaa halka camal, waa qaybtan ilaa iyo qaybtan waa dhulka. Meeshan waxaa u naqaanaa, waxaa dhihaynaa dhul ama sagxad. Qaybtanne kasoo qaad ilaa yacni qaybtan aa calaameeyey, waxaa dhihaynaa saqaf. Okay, haata intaas waa isla fahanna. Qaybta sare waxaa dhahaynaa saqaf, qaybta hoosena waxaa dhihi doonaa, waxaa dhahaynaa, ii sheeg, waa dhulkii ama sagxaddii. Okay, sagxad aan u imaano iyo saqaf. Yani maxaa yani waxyaabaha lagu eegto ama yani xilliga yani waxyaabahaas indhahaaga ay qabtaan, waa inaad dhahdaa meeshan waxay ii tahay sagxad ama waxay ii tahay saqaf. Okay, sagxad waa meesha suuqa cugsanayo, saqafkana waa meesha laga soo celin doono. Okay, marka yani sagxad iyo saqaf yani aan u kala eegeen, sagxad waxaa dhahnaa waa midkan. Okay, qaybta saqafkana waxaa dhahaynaa midkan waay. Okay, waxaa noqdo kow OB, waxaa kaloo noqdo fair value gap, waxaa kaloo noqdo PP. Saddexdan ayaa ku eeganaysaa sagxad iyo saqaf. Still waxaa joognaa conceptigii, faham guudkii. Examplada waa inoo dhiman yihiin, so inaa maskaxdaada full attention ay siisid isku day, saaxiib. Okay, aan guda galno examplada. Examplekan waa example bullish inoo ah. Examplekan bullishka inoo ah ayaa yani ka bilaabeynaa. Okay, suuqan aa ujeedid, this case isoo qaba geedkayga. Suuqan hadda aa ujeedid waa suuq yani uptrend ah ama bullish ah. Okay, suuqan waxaa yani halkan uu soo jabshay. That means suuqa xil walbuu meel jabsho.
Waxay meeshaas noqon doontaa meel dhul ah oo cugsan doono. Okay, haddii suuqa uptrend uu yahay, maxaan ku dhahay? Suuqa hadda yani kasoo qaad in this case meeshaan yani uu soo jibiyey. Tusaale yani Soomaalida waxay ku fahmaan badanaa dhismayaasha. Yani kasoo qaad dhismahan inuu ka kooban yahay ilaa shan dabaq. Meeshaan oo hadda yani lasoo jibiyey, meeshaan hadda la jibiyey, kasoo qaad qaybtan hoose ka hooseyso inay ahayd, maxaa la dhahaa, dhulkii oo yani loo soo gudbay dabaqi sare. Okay, biyaanada kuwaadaa loo soo gudbay. Hadda biyaanada yani like saqafkii dhulkii laga soo baxay, biyaanada kuwaadaa la jibiyey. Okay, saqafa yani oo suuqa uu joogaa. Okay, oo saqafkan uu joogo waa laga soo celinaa. Meelaha la soo celinaa waa inay yaalaan fair value gap ama OB ama BP. Okay, meesha marka la jibiyo yani oo soo cugsadaa dhaha suuqa, meeshaan cusbeed oo saqafka ahayd waa la jibiyey. Meeshaan waxay isku bedeli doontaa oo la jibiyey, waxay isku bedeleysaa meeshaan, waxay isku yani isku bedeleysaa support ama yani dhulkii isku bedelay, dhul isku bedelay. Okay, suuqa markii yani dhulkan uu kusoo laabto waa inuu cugsadaa dhulka. Kadib haddana meeshaan cusbeed oo yani saqafka ahayd haddii la jibiyo, meeshaan maxay isku bedeleysaa? Haddana dhulay isku bedelay. Dhulka always suuqa wuu cugsanaa. Dhulkii haddii uu kusoo laabto, waa inuu haddana saqafkan waxay ahayd haddii laga soo celiyo, markaas haddii inta la jibiyo, meeshaan haddana isbedeli doonto. Examplekaas iisoo socdo waaye. So marka in this case yani examplekan aawade, haddii inta uu jibiyo, inta maxay noqotay? Magacan resistance way ka bedelmay, support qaadane, waa waxay noqonaysaa dhulkii noqonay. Marka haddii meelaha fair value gap waxay ku yaalo lagugu soo laabanaa, kadib haddana wuu sii baxaa. Isla fahan. Si kale ka fudud aa kuu fahansiiyo. Okay, sida kale ugu fudud waxaa ka mid ah, kasoo qaad hadda aniga waxaa ku suganahay biyaanada shanaad qol. Kasoo qaad qolka shanaad, biyaanada waxaa ka deganahay biyaanada shanaad dabaqa. Okay, aniga meesha aniga dhulka ii ah, biyaanada iga hooseysa maxay u tahay? Ayada saqafay u tahay. Okay, isfahanno. Meesha aniga biyaanada shanaad haddii aan joogo, qolka iga hooseeyo aniga dhulkeyga asiga muxuu u noqonaa? Saqafoo u noqonaa. Ma isfahanaa maleyna? Okay, anaga waxaa u baahannaha example bullish eh, mogtahay, sababta eh suuq buy ah u baahannahay. Okay, waxaa ku suganahay kasoo qaad biyaanada, maxaa la dhahaa, Ilaahay kuuma sama diiday, labaadaa ku suganahay. Biyaanada labaad marka ani aan ku suganahay, examplekiisa haddii aan ku tusaa, iisoo qaba calaamadeeda. Okay, waxaa ku suganahay kasoo qaad biyaanada labaad. Biyaanadeeda labaad waa tanaa, saqafkeyga waa kanaa. Meeshaan waa in this case saqafkeyga waa kanaa. Okay, isfahano. Marka biyaanada labaad anigoo ku sugan, biyaanada saddexaad tan waa kasoo qaad. Intaan biyaanada saddexaad aan u gudbin, biyaanada labaad aniga aan ku suganahay, markii yacni suuqii yacni dhulka oo ii imaado ama meel oo cugsado dhulkeyga haddii la imaado, meeshaas saqafka ii eed haddii laga gudbo, biyaanada saddexaad loo gudbo, meesha aniga saqafka ii eed maxay u noqonaya qofka biyaanada saddexaad joogo? Dhulay u noqonay. Qofka biyaanada aniga dabaqaa joogaa, dabaqa aniga aad joogo, haddii maanta dee biyaanada labaad aan aniga deganahay, biyaanada labaad qaybta kore saqafka ah, dabaqa iga sareeya, qolka iga sareeya oo biyaanada saddexaad ah, haddii maanta loo gudbo, meesha ani saqafka ii ahayd waxay u noqonay asiga dhulkii u noqonay. That means maxaa halkan u jeedaa? Meesha ani saqafka ii ahayd. Okay, listen, calaamadda ii soo qabo. Meeshaan saqafka ii ah ani hadda marka laga soo daato meelahan OB ama fair value gap ama waxay igu aadintaa kasoo qaad, markii biyaanada yacni saddexaad meeshaan saqafka ii ah waxaa ka yacni ka sareeya soomahan qolka saddexaad ama biyaanada saddexaad. Biyaanada saddexaad marka loo gudbo, biyaanada saddexaad maxay inta u noqonay? Ayada dhulay u tahay haddaanan qaldanin. Okay, dhulkan marka yacni lagu soo laabto wuu cugsanaa suuqa. That means wuu sii baxa. Okay, biyaanada wuxuu u gudbaa afraada u gudba kasoo qaad. Biyaanada afraad markuu sidaas ugu gudbo suuqa, hadduu kusoo laabto dhulka, wuu cugsanaa asiga dhulka, kadib sidii uu ku baxaa. Example bullish hadduu isla fahan. Okay, waxaa ku dhehe suuqa always wuxuu ku shaqeeyaa sagxad iyo saqaf. Kulamaa saqaf la jebiyo, saqafkaas wuxuu isku bedelaa dhul oo isku bedelaa. Waa adigoo yacni like biyaanada labaad hadda aniga haddii aan ku suganahay biyaanada labaad, sooma lahan saqaf? Saqafkaas biyaanada saddexaad saqafka meesha ani ii eh maxay isiga u tahay? Dhulay u tahay sida saxan. Dabaq maanta haddii aad fahansan tahay, aad dabaq dhex gashay, so yacni dabaqyada saas waa. Okay, marka bullish example waa kan. Bearishka aan u imaano.
Bearish markaan u imaano waa yacni sell. Haddii aadan fahansanin bearish, haddii aad fahansantaana good. Okay, exampleka u imaado. Examplekan saa ujeedid waa bearish ama waa sell. So sellka iyo bullishka yani laba qaabi wax yar ay ku kala duwan yihiin, asigana saaid ayay u fudud yahay. Okay, waan ku fahansiinaa weliba qaabka ugu fudud. In this case, haddii saa ujeedid, meeshaan suuq wuu cugsanayay. Okay, markuu meesha suuqan yani u ahay oo cugsanayay, kasoo qaad biyaanada lixaad ah anaga joognaya. Okay, biyaanada lixaad markaa joogno, suuqan meeshaan saqafkii oo soo taabtay, waxay ahayd markii oo yani meeshaan cugseed, yani dhulka oo soo taabto suuqa, sooma ahin inuu yani saas oo sii aado, muunan aadine, suuqii sidii usoo jibiyey. That means trendiga wuu isbedelay. Okay, trendiga wuu isbedelay. Meesha yani wuxuu cugsanaa saqafkii cugsanaa, qaybihii hoosoo jijibinaa. Okay, mar walba ama xili walba suuqan waxaa la egtaa uu yani meel uu jibiyo. Markuu suuqa yahay down ama sell uu yahay, waxaa la jibinaa dhulkaa la jibinaa, sababtoo ah haddii maanta aniga kasoo qaad biyaanada lixaad ah ku suganaha dabaqa, marka aniga aa u gudbaayo biyaanada shanaad, maxaa sameynaa aniga? Biyaanada shanaad marka aan degdo, waxaa always cugsi yani ea ama sell base ea yani cugsanaa dhulka. Markii saan a u jibiyo biyaanada yani lixaad, tusaale waa biyaanada yani like dabaqa, biyaanada dabaqaan ka wadaa. Dabaqa marka yani like tusaale ahaan meeshaan cugsaday, waxay ahayd dabaqa biyaanadan marka yani lasoo gaaro inuu haddana highgan uu qaado. Muunan qaadine, hoos u soo jibay. That means inta maxay isku bedeli doontaa? Inta waxay kuu noqonay meesha suuqa oo cugsan doono. Maxaa ku dheh? Always markuu down trend uu yahay, meeshaan oo kii kuu eed resistance ayay kuu noqon doontaa, suuqa ayaa cugsanaya markuu down trend uu yahay. Saqafkii oo la jibinayay hadda suuq waa cugsanaa, sababtay down trend waa meesha cugsan doono laga soo celi doono. That means markii yacni suuqii meeshaan uu ku laabtay, waxaa laga yaabaa aniga ICT a isticmaalnaa meesha inay noogu aadan tahay fair value gap, waxaa laga yaabaa inay noogu aadan tahay BB, wax un inay noogu aadan tahay. Okay, dadka istiraatiijiyadaha kale isticmaal waxyaabo kale ka egtaan, laakiin aniga ICT a isticmaalnaa meesha marka fair value gap waxay noogu aadan tahay waa sababta lagu dhaho break out ama yacni shiftiga sug. That means waa kulamaa shift uu dhaco suuqa yacni wax kaloo jibiye. Okay, markii halkan lagu laabto suuqa meeshaan cagsiga ah haddii xushmeeyo, that means yani waxay noqon doontaa inta uu jibiyey meeshaan saqafka ah, saqafkan uu ka dhex baxay, suuq wuxuu noqonaa uptrend, intaa lagu soo laabanaya, kadib saan u bixi doonaa. Okay, laakiin hadda in this case haddii oo suuqan always aa ujeedid in meeshuu cugsanayay oo sagxadda eed haddii la jibiyo, that means suuqaaga sell ada chance ee bis aa ka eeganaya waa. Okay, meeshaan uu ku baxay. Hadda waxaa naloo jibiyey meesha, haddana suuq inuu cugsado loo baahnayo, meesha inuu cugsado loo baahnayo soomaan. Meeshaan markii yacni lagu soo laabto oo yacni cugsiga u ahayd ama yacni suuqa baseka u ahayd inuu yacni markuu taabto in laga celiyo ahayd, markuu sidaan lagu soo laabto waa inuu haddana trade kale uu ka baxaa. That means haddii always meel oo yacni dhulku ee lagu jibiyo, hoosaa loo socdaa, waa ilaa dabaqada hoose ayaa la aadi doonaa. Example toosa ku tusaa kan yacni like 100% ma fahmaysa, laakiin si ka fudud ayaa kuu fahansiin doonaa. Okay, examplada marka aan u imaano chartka caadiga ah, chartiskana caadigana waa isla tageen. Okay, mid kale aan ku xasuusiyo, haddii aadan muuqaalka weli aadan like aadan u taaban, muuqaalka like dheh si muuqaalada dhaqsi ah idinkugu soo gudbiyo idinkoo mahadsan. Okay, examplekan waa before. Okay, bullish oo weliba waxaa waaye inta yacni like uu suuqii meeshaan cusub een isku bedel. Hadda suuqan wuu soo daatay. Okay, kasoo qaad wuu soo daatay, meeshii cugsanayay oo suuq inuu cugsado lagu talagala wuu imaaday. That means meeshaan lamaba jibinba kasoo qaad inta yacni intaan inaynan dhicin kasoo qaad. Okay, magaca uu wato meeshaan marka saan loo joogo, candlekan uu joogo, candleladanba inay samaysmin kasoo qaad kuwan kale. Meesha hadda calaamada gaduuda ay ku siman tahay oo suuqa jooga kasoo qaad. Meeshaan waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhahdid resistance waa saqafkii oo suuqa kuu jooga. Marka waxaa la sugaa saqafka inta laga jebinayo ama intee falcelin laga sameynayo, suuqa laga soo celinayo. Haddii suuqa sidaan lagu soo celin waayo, that means adi suuqaaga muxuu ku yahay inaad sugatid always. Haddii sidaan loo jibiyo, bash la siiyo, meeshaan la jibiyey ayaa waxay kuu noqon doontaa support. Okay, haddii lagu soo laabto trade kaaga baxay. Aniga marka ICT aad joogno maxaa meeshaan dhahnaa? BB aa dhahnaa.
BP-gan muxuu wataa dhahnaa, fair value gap wataa, OB wataa, hebelo waxyaabahaasaa dhahnaa. Laakiin hadda anaga ICT keliya maka hadloono, suuqan qaabka uu u shaqeeya system ahaantiisa aan u baahana inaan maskaxdaada ku shubo. Keliya suuqan labadan bis oo ku shaqeeya, saqafka iyo sagaxadan bis keliya. Okay, hadda examplekan before waa afterkiisa. Meeshan oo kii e saqafka waa inay isbedeshaa, meel suuqa cugsana waa inay noqotaa support, waa inay ii noqotaa, kadib trade oo igaga baxa. Okay, exampleka xiga afterka waa kana, sidaanuu noqda. Okay, let's see, isoo qabo geedkayga, waa bullish examplekayga. Okay, meeshaan maxay isku bedeshay markii saan loo jibiyo? Kulamaa suuqa meel cusub. Aniga daat maxaan ku dhahay? Suuq waxaa badanaa lagu egtaa meelaha saqafyada iyo sagxadda eh, OB, fair value gap iyo he maxaa kaloo lagu egtaa? Hay EPP. Okay, haata meeshaan waxaa la ii jibiyay fair value gap uu ku jiraa, breaker block uu ku jiraa, waa kana breaker block. Meeshaan yani candleka ugu dambeeya la jibiyay OB marka la jibiyay candleka muxuu noqonaa? Idin dhahay BP oo noqonaa. Okay, meeshaan intiiba waa ku wada haystaa. That means marka sidaan loo jibiyo, haddii lagu soo laabto, inuu trade iga baxa. Meeshaan laga soo celinayo in this case maxaa waa? Saqafka waa meesha sare, waa dabaqii dhulkii, waa in loo soo celiyaa si yacni trade ugu baxo. Okay, sidii loogu soo laabtay, sidii loogu baxay. Marka meeshaana la jibiyey, ma hadda meeshaan la jibiyey waa inay haddana ii noqotaa support, sababta saqafka iyad waa la jibiyey, haddii lagu soo laabto inuu trade kale iga baxa. I hope intaas inaa isla fahan. Okay, marka maxaa u baahanaa? Example caadi ah, nolosha caadiga ah ku qabanayno, inaa he indheheena ay qabtaan. Okay, example hadda yani waxaan ku tusaa bullish eh. I need bullish kuwa aa u baahanahay, sababta hadda yani waxaa sharaxnay kuwa bullish eh, ma isfahanaa maleyna. Marka kuwa bullishka inaan ka hadalno waay. Okay, si yani like dhagahaaga, indhahaaga si fiican wax ay ugu fahmaan. 4 hourka joogaa, iga bedel 4 hourka, 15 minute igey. Okay, 15 minute markaas sidaan u imaano, suuqa muxuu sameynayaa? Okay, meel fiican igee oo like example 100% yani inaan kaa tus u baahanaa waay. Okay, kasoo qaad suuqan sellkan buygan soo baxay, mid kamid a yani example kaa tusaa. Okay, suuqa hadda yani sell soo daatay, inkastoo bullish uu yahay. Example hadda suuqan in this case kasoo qaad halkan suuqa wuxuu u yahay camal saqaf uu u yahay. Okay, waxaa siinaynaa magac, maxaa siinaynaa? Resistance aa siinaynaa. Okay, resistance aa siinaynaa. Markii la jibiyey suuqa hadda waa la jibiyey, mogta? Kasoo qaad marka meeshaan la jibiyo maxay isku bedeleysaa? Igu celi, maxay isku bedeleysaa? Support, sababta suuq meesha cugsan doonay noqonay. Markuu meeshaan yacni lagu soo laabto inuu trade ka baxa. Okay, marka saa meeshaan lagu soo laabto waa inay trade ay bixisaa. Okay, laguma soo laaban, sidii oo suuqa ku baxa, mogta? Okay, meel cusub waa la jibiyay hadda in this case. Meeshaan maxay ahayd? Okay, meeshaan kasoo qaad saqafay ahayd. Okay, suuqii wuxuu cugsaday meeshaana cugsaday, wuxuu cugsaday meeshaana cugsaday. Meesha cugsanaa always waxaa siinaynaa aniga support. Okay, magacaas sii. Meeshaan waxaa siinaynaa saqaf, resistance. Okay, suuqa always meeshuu cugsado, haddii meesha la jibiyo, adiga waxaa suganaya in meesha la jibiyo. Hadda meeshaan in this case meeshaan aa ujeedid waa la jibiyey, ka dhalaa ku dur xiran. Okay, maxaa ujeedaa marka? Anaga marka trade qaadanayna aan dheheen waa in resistancegee naloo soo taabtaa si yacni trade aa u qaadan. Okay, maalinka hadda kasoo qaad meeshaan hadda yacni supportigeed intaba loogu soo laaban, intaa loogu soo laabtay 15 minute aa jooga. Marka loogu soo laabtay waa ina trade oo ii baxaa. Okay, trade waa inuu ii baxaa, saa ujeed buyadaana bixin. So always suuqa asiga wuu cugsadaa meelaha muhiimka wuu cugsadaa. Meesha marka oo suuqa cugsanayo maxaa u bixinaynaa? Magac noocee siinaynaa? Support. Sababtee suuqa mar waliba meel uu jibiyo magacaas ayuu qaadan doonaa, dhul ay noqonay. Waa lagu soo laabtay meesha hadda kasoo qaad inay meel adag ee tahay, maxaa kuu cadeynaya haddii aan ku dhaho? Sababtoo hadda OB-ga yani waxaa noo qabataa meeshaan sagxadda ah ilaa halkaas waaye. Okay, markii hadda kan dhalaa hadda wuxuu isku dayay inuu meeshaan dhulkan uu jibiyo. Kulamaa dhulka la jibiyo meel dhul ah, that means suuqa muxuu bilaabi doonaa? Hadda kasoo qaad candleka hadda haddii meeshan uu ku hoos dhamaan lahaa, kasoo qaad even, maxaa dhici lahaa mataqaana? Markuu inta ku hoos dhamaado, In this case ku hoos dhamaada kasoo qaad. Meeshan oo in this case waxay u noqon doontaa resistancegan uu cugsan doonaa. Suuqa wuxuu jibi doonaa supportiska meelaha ee uu jibi doonaa, sidan ayuu down trend u noqon doonaa. Okay, fahant? Marka intaas ay isla fahano, suuqa always xilligoo meel jibiyo, that means suuqa yacni jihadiisa waa ay isbedesho waay. Okay, intaas hadaa ila fahantid, good, wiil fiicanaanta. Okay, example kale hadda aan ku tuso, kasoo qaad hadda mid kamid a yacni kuwan aan ku tusaa sellkan kuwa intaana sellkan u gudagalin, meeshaa suuq maxay u ahayd? Kasoo qaad, waxaan iga dareed, soo qaba calaamadeeda. Okay, meeshaan waxay maxaa yani ku magacaabeynaa? Ii sheeg bal intaana yani like hey aanan ku dhawaaqin aniga. Meeshaan waxaan dhehaynaa resistance. Sababaa ku dhahay maanta ii sheeg haddii aan ku dhawa inaa ii sheegi taqaana. Okay, sababtaa kuu sheega. Suuqan kow wuxuu jibinayaa meelaha yani like hey meesha hadda camal waxay ahayd, kasoo qaad meel saqafay ahayd. Okay, resistance meeshaan magacaan ii sii. Magacaan markaa ii siisid, suuq intuu cugsanaya, meeluu cugsanaya. Okay, meesha cugsanaya waa intee? Halkaana cugsanaya suuqa asliyan. Okay, markuu meesha uu cugsanayay, meesha maxaa siinaynaa? Support. Okay, supportigan waa ina yacni uu ku aadan yahay meel BB ama meel la jibiyey. Haddii uunan ku aadanaynin, that means meeshaa support ma ii noqoto. Okay, intuu ku aadan yahay? In this case halkaan ku aadan yahay, meeshaan OB-gana la jibiyey. Okay, OB-ga marka la jibiyey, waxaan ku dhahay marka meel resistance ama support ay ku noqonayso waa inaad ka heshaa kuwa OB. Meesha waa inay ka wada kooban tahay OB, fair value gap, breaker block. Intaas hadday ka wada kooban tahay, meesha haddii lagu jibiyo waxay ku noqonaysaa support ama resistance midkooda. Siiba suuq badan waxyaaba trade lagu qaato, hadduu uptrend uu yahay supportiga waay, haddii downtrend uu yahayna waxay noqonaya resistancega. Okay, hadda suuqa uptrend waaye. Suuqan sad ujeedid, markii candlekan uu soo daatay, halkan uu imaaday, waxaa ujeedaa waa laga celishay, haddana waa uu kusoo laabto, waa laga celishay. That means intaan consolidation waay. Adiga waxaa suganaysaa saqafkan aa ujeedid in lagu jibiyo ama in hoostan lagugu soo jibiyo. Hadda maxaa inoo dhacay? Korkaana naloo jibiyey. Korkaan marka la jibiyo, saqaf marka la jibiyo, waxaa ku dhahay wuxuu isku bedelaa dhuluu isku bedelaa. Meesha maxaa isku bedelay? Supportiyo isku bedelaysa. Okay, waxaa isku bedelaya halkan igu celi support. Okay, waxay u bedelmaysaa dhul. Dhulkaas haddii lagu soo laabto, trade ka bax. Waa kana laba candle kusoo laabatay, bum, wuu bixi suuqii. Okay, marka intaas haddii isla fahan, hadda kasoo qaad meeshaan maxay ka wada kooban tahay? Kow, meeshaan waxay ahayd yani like sellkan soo daata, kow OB u ahaay, OB-ga ahaay. Marka OB-ga la jibiyey, maxaa isku bedel? Muxuu yani isku bedelaa? Breaker block. That means breaker block isku bedel. Meeshaan waxaa dhahaynaa anaga kow waxay ahayd sagxadii ahayd. Markii sidaan candle oo u jibiyey, waxay inoo noqonaysa saqaf, yacni waxay inoo noqonayaa dhaho support. Haddana always meel la jibiyo, meeshaan kow asliyan saqafay ahayd, meel sare yacni suuqa cugsanayd, candle ku dul xidhmay, soon qolkii wuu isjibiyey. Qolki marka la jibiyo, marka lagu soo laabto, buy-adana kuu bixeen. Okay, si kale ka fudud waxay isoo qabataa calaamadeeda, isoo qabo. Okay, calaamadda markaa iisoo qabatid, backgroundka dhan iga cunba. Okay, bila background ka dhig. Okay, waxaa u yeeshaan stroke u yeel. Okay, hadda kasoo qaad examplekan, yani waa midkaa idiin soo tusa, mogtahay? Qaybtan sare waxaa idin dhahay waa sagxadii resistancegi, qaybtan hoosena waa meesha suuqa cugsanayo, qolkii waa qolkii aa idiin sheegay waa kasoo qaad. Okay, marka qolkan oo suuqa uu imaado ama qolkan uu joogo, isfahanno. Okay, always waxaa kasoo qaadaa biyaanada inay tahay biyaana labaad kasoo qaad. Okay, dabaqa labaad, dabaqada labaad, dabaqada labaad ii dheh. Okay, dabaqada labaad hadda joognaa kasoo qaad. Okay, dabaqadan dabaqada labaad waay, ma fahantaa maleyna? Okay, dabaqada labaad markaasaan u joogno, waxaa sameysaa copy ii dheh, laba xab iga dhig. Okay, kan dabaqadan waxaa dhahaynaa ayadana magac waxaa siinaynaa dabaqada saddexaad. Okay, dabaqada saddexaad kanna iide. Okay, dabaqada saddexaad ma ii dhahda? Waxaa u baahnaa dabaqada afraad. Okay, si yacni examplekanu idil yacni like madax uu kugu xanuunay.
Okay, isoo qabo. Waxaa ii siisaa asigana dabaqada afaraad. Okay, marka okay, wixii maanta cashir dhan aan kuu soo koobaya examplekan aan kugu fahansiinaa. Kasoo qaad suuqan, yani saa u socono uptrend waaye. Example uptrend aa u baahan. Suuqan halkaan uu ka bixi, saqafkaan uu tagay. Saqafkan waxaa laga yaabaa buy side ama wax inay ku aadan yahay. Waxaa laga yaabaa meelaha fair value gap ama OB ama wax inay kugu aadan yihiin. Okay, markii suuqa oo saan usoo taabto, haddii sidaan loo jibiyo, that means waxaa u gudubnay dabaqadda hee, ii sheeg, dabaqadda saddexaad ii dheh. Okay, marka saan loo jibiyo, saqaf soo celinaya u baahantaa. Saqaf waxaa kuu noqonaya ku dhehe meel OB ah, PP ama fair value gap hore. Waa sababta always suuqa markii buy aa u gashid, sellka lagugu soo celiyo. Sometimes xilliyada aa sellka u gashina buyga loo keeno. Marka saqafka saas oo usoo taabto, waa inuu cugsadaa sagaxadan. Sagaxadan waxay kugu aadan tahay PP ama fair value gap ama meel la jibiyo. Okay, markii saas la sameeyo, haddii suuqa markaa adiga intaan hadduu ku galgalanaya, adiga trade lagamaba qaataba. Maxaa ku dheh? Waxaa laga yaabaa meelaha inuu ku galgashto, waxba kaama galin adiga. Inta dhinacaan loo jibinaya ama hoostaan loo soo jibinaya la sugtaa. Waxaa lagugu jibiyey, korkaana lagugu jibiyey. That means meeshaa saqafka ah way jabtay. Dabaqadii waxaa u gudubnay afraada u gudubnay. Okay, dabaqadan afraada u gudubnay. Waa inuu suuqa markii sagaxadii uu imaado meesha la jibiyey uu imaado dabaqa, waa inuu cugsadaa. Kadib saas suuqa oo u socdaa. Okay, way fahantaa maleyna. Hadda examplekan 100% waa fahanteen maleyna. Suuqa dhan intaasoo ku shaqeeya. Marka lagu dhahayo dabaqada dabaqada kale u gudba, intaas waay. Intaana dadka waxay sameeyeen istaraatiijiyadaha magac loogu kala duway. Maanta istaraatiijiyad suuqan keliya waxay ku shaqeysaa ama qofka uu ku fahmi karaa, haddii asiga qof maskaxdiisa fudud tahay, dadaalayo, waxa niyadda ugu haayo, muddo bil ah qofka uu ku fahmi karaa. Istaraatiijiyad wax adag ma ahan, wax saas u adag ma ahan. 100%na maanta qof wax uu awoodo uu fahmi karo waay. Waxaa balan ku qaadi doonaa bishaas gudaheeda 25-ka qof aa qabsaday, insha Allah, inaan kusoo saari doono. Weliba suuqan dad lacag ka sameeyo inaan ka dhigi doono, because of way ku adkaanay badanaa mindsetkooda, laakiin waxa ugu awooda badanaa yani ku dadaalaya waxaa kamid noqon doono mindsetka, oo always waxaan isku dayi doonaa trade xilliyada aan qaadanayo inay aniga analyze ila sameeya xilliga, yani like wehel inaan u noqdo isku dayi doonaa. Marka suuqa intuu ku shaqeeyo waxaa ku dhawaa meel sagxad inuu cugsado. Marka sagxad oo cugsado, markuu saqaf uu tago, sagxaddu markuu imaado, waa in haddana trade aad ka qaadata. Laakiin sagxaddaas aad trade ka qaadanayso waa inay meel jibisa. Hadda kasoo qaad meesha, in this case aa ujeedid, highgan sagxadu ahaa. Marka saan suuqa ugu soo taabtay, wuu soo daatay. Markii camal fair value gap wax lagu imaado, waxaa dhihi aniga suuqa meel sagxado saqaf oo ii tagay, sagxada hadda ii jooga, waa inaa suuqa buy a u galaa. Fair value gap ama waxaaga hadii kugu aadan yihiin, trade aa ku qaadatid. Marka lagugu soo laabto, bum, suuq sidaas ayuu kugu baxaa. I hope point inaa fahanta. Okay, asigoo sellna waa ku tusay, asigoona buyna waa ku tusay. Marka suuqan saaid u fudud yahay. Suuqana yani aa adkeysanaysiin iska dhaafa. Suuqaas intaasuu ku shaqeeya. Always sugo inta yani like meel lagu jibinayo. Meesha lagu jibinayo laba midood waaye. Markuu uptrend uu yahay, suuqaaga buy uu yahay, waa in lagu jibiyaa saqafyada. Kasoo qaad hadda si aa maanta dee kasoo qaad dabaqada saddexaad aa ugu gudubto, maxaa u baahan tahay? Waa inaad jaraanjar ama wiish waa inaad fuusha oo kor u socdo. Adoo kor u baahan dabaqa qaybta sare inaad tagdid, haddii wiish hoos u socdo aa fuushid, what about? No, qalad waa. Marka suuqaaga uptrend uu yahay, bullish uu yahay, waa inaad sugataa, waa inaad saqaf kale ama yacni saqaf waa in lagu jibiyaa. Saqaf waxaa noqonaya ku dhe meelahan oo kale. Fiiri hadda camal meeshaan saqaf waa. Okay, meeshaan hadda aa ujeedid saqaf waay. Marka meeshaan lagu jibiyo, waxaa dhehaysaa MSS halkan igaga dhacay, ama MSS kaaga dhag ku siiso. Haddii lagugu soo laabto meel OB ama wax, trade qaadana. Laakiin weliga Allah iska ilaali meelahan oo kale inaad trade ka qaadato, like this, meeshaan oo kale fiiri. Backgroundkiisa igugu yeel. Meelahan oo kale fiiri inaad trade ka qaadatid. Kan iga bixi. Okay, listen, weliga Allah waxaa iska ilaalisaa suuqii asigoona saqafkan kuu jibin, waxa kuu jibinin, inaa yani meelahan oo kale trade aad ka qaadatid. Always waxyaaba badanaa dadka dila waay. Waxaa laga yaabaa suuqaan hadda yani meeshaan ku galgalina meel oo double touch inuu ku sameynayo ama yani fair value gap ama OB ama wax un banaan inuu soo buuxina. Always sug suuq inuu saqaf kuu jibiyo ama inuu he.
Meel oo sagaxad ama support ahayd inuu kuu jabiyo. Waxaa ku dhahay support waxaa noqonaysa meelaha hoose. In this case, meeshaan oo kale hadda camal waxaa kuu noqonaya support kuu noqonaya. Meeshaan sarene always qeybaha sare waxaa adiga dhahanaysaa support. Hadda camal qeybtan hoose ayadana waxay kuu tahay support kuu tahay, dhulay kuu tahay. Hadalkii oo kooban oo gunaanadan. Maanta dee suuq markuu sidan u socdo, ma waxaa ku dhibaya inaad dhahdid kan saqafuu ii yahay, kanna support? Hadda examplekan waa adiga iiga jawaabaya, okay? Magacyaasha ada inaa isiisiya u baahana, tamaam. Okay, hadda meeshaan maxaa ku magacaabeynaa? Meeshaan maxaa dhihinaa? Igu celi. Ah, muku maqli. Okay, haddii aad dhahdo support, waa saxanta. Dhulkii waay dhul. Maanta dhul ma ku fahansiina? Waa may, dhul waa meeshaan. Meeshaan sarena maxaa dhihinaa? Listen, hadda meeshaan sare maxaa dhihinaa? Magaciisii halkan isoo qaba geedkayga. Meeshaan sare maxaa dhihinaa? Igu celi. Haddii aad dhahdo saqaf waaye, waa saxanta. Qof waxu bilaaban yihiin dadaalayaa tahay. Okay, marka meeshaan aad dhahdid halkaas, haddana maxaa dhahaynaa? This case inta maxaa dhahaynaa? Support. Suuqa meeluhu cugsanayo waa halkan hoose. Magaciisa si asigana. Okay, good. Halkan sarena maxaa dhahaynaa? Saqaf waay. Maanta dee saqaf, dee qaybta sare guriga qof aanan aqaanin malahan, saaxib. Okay, magac sii marka, resistance dheh. Maanta waa kee qofka ii keena suuq aanan ku shaqeyno support and resistance? Waa istaraatiijiyad walbaa dadka qaataan break out ay sugaan. Waa in meesha loo jibiyaa. Qof ii keen maanta break out aanan sugayn. Break out ay sugaan, waajib waa break out inaa heshid. Okay, hadda meesha maxaa siinaynaa? Resistance noo sii. Qaybtan hoosena maxaa siinaynaa? Support. Hadda intaas ila fahantay, nin hami lahaad tahay, mustaqbal leh. Suuqa maalin uun lacag waa ka sameyn doontaa. Okay, dadaalkaagana kusii dadaal. Okay, meeshaa support isii. Marka haatan adiga maxaa wada fahantay? Shaxda suuqa dhan waa wada haysataa. Algorithmka ama suuqa qaabka u shaqeeya waa keliya intaan meel sagxad inuu cugsado iyo saqaf inuu jibiyo. Marka saqafyada lagu jibinaya, waxaa dhahaysaa suuqayga uptrend waaye. Markii support ama meelaha muhiimka lagugu soo laabto, sida fair value gap, OB, anigoona cabsoonin trade qaadanayaan dheh. Okay, haddii suuqana la jibinayo support ama meelaha dhulka, that means suuqa hoos u socdaa. Biyaanada lixaad adigoo jooga camal waay oo biyaanada koowaad u baahan. Okay, wiishka hoos ma ugu degay mase yani waxaa sameynaya dusha u fuule? No. Ayabaad maanta muuqaalkaasa kugu targalay inaa yacni fahantid. Isku day. Midda kale, dad kooban keliya qaadanaa. Fadlan, haddii aadan wax aadan haysanin, wixii aniga awoodeeda ah waan kaa caawina, halkan aan idiin soo dhigi doonaa. Laakiin haddii hataa qof maanta dee si fudud wax inuu yani ku fahmi danaynayo, inta awoodeeda ah 100%na yani like aan kaa caawin doonaa inta awoodeeda ah. So marka dadka wax haysta keliya ha ila soo hadlaan. Dadkan wax haysanin waa idin fahmi karaa, mustaqbalaa leedihiin. Haddiiba videoga intaan aad daawatay, legend aad tahay, saaxib. Wixii anaga awoodeeda eena kaama xasdi doona, halkan waa kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad tahay qof advanced, xitaa suuqa yani dhibaayo, coursekaas saaid uu ku anfici doonaa. Waa one month, weliba live ah lagu qaadan doonaa, si Zoom ah, live su-aal toos waxaa u baahan tahay qof weydiinaysid. Marka muuqaalkana maanta kugu talagalay, waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan aad daawatay. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xigo. Nabadgelyo, fi amaan illah, bye bye.